Walaalay.
Ku maqlaa, haa.
Hadduu kaa buuxo maanta Galmudug kama siiseen baa madaxweyne ku-xigeenka, asoo hal degma leh kama siiseen. Daarood naceeb hadduu kaa buuxna 18 kursi kama siiseen. Muxuu ahay gobolkaada? Walaalay macaanee, faanka iga dhaaf. Daaroodaa futada u noqdo, gacmaha u wadato. Muudka gal. Runta anaa kuu sheegaya, been baqaandii bala xustaa wata. Shalayaa jabna Xamarka soo degtay, waxaad ammaanayseen waa Majeerteen oo dabada u dhaqaysiin oo aad dhehayseen Majeerteenku waa dad sharaf leh, wiilkaa waa Majeerteen, waa nin laandheera. Ninkaa caayaysa nin Hawiyaahow ahay. Dan markaa leedahayaa kaarka Hawiy, kaarka Hiraab soo xoqotaa. Aniga laakiin Xamdiyaa laydhahaa, Abgaalka social mediaha jooga waa doofaar, doofaarna ficil la-aanaa loo cadaabaa. Xalay gabartii geemka ay Daarood ay u diiday, anigu booskaas hadday naag Abar Giira saarnaa lahayd, geemkaas way cayaari lahayd oo naag Abgaala lasoo bahdila. Sababta aan kuu dhahayana maxay tahay? Habar Gidirtu markay nin Daarooda iyo nin Abgaal ay isqabtaan, ninka Daarooda u daba dhaqdahay u hiilisaa. Nin Shiiqaale iyo nin Abgaal hadday isqabtaan, ninka Shiiqaale u hiilisaa. Sababta waxay tahay, shalay Shiiqaal waxaa ishaysta Marwaan Yare iyo waxaa ishaysta iyo ninka la yidhaaha Dayaxdal Nuurshay. Habar Gidir futaday soo wada qaada, waa ogtihiin waxay meesha ku suubisan. Marwaan dhabar jibinta aa ku suubisan waa la wada ogyahay. Maalintii oo muxuu ahay aarka oo yimidna ee meeshu gaartay, dee Abgaal ma kaco. Abgaal marka usha la saarsaaro xanuunsado uu kacaa. Marka uu Abgaal kacayna heer waxaa gaarteen yasmo intaa ka gaarteen. Hadda fiiri, waa yasmo. Maxaa ku jawaabteen showga marka meel la kala istaaga la waayo, lacag la-aan maa ku gasheenaa meesha lasoo istaagtay? Fiiri, waa bahdilaad. Yaad siraysiin marka. Teeda kale, gurmad lagaama helin aa leedaha. Dadka adaa dulmiyo, adaa guryahooda ugu tago, adaa weerarka ku qaado. Si aniga kuugu hilaa adaaba dulmilow. Maxaa ku geey dhul adiga ay leeyihiin? Muxuu ahaay dadka aad la dagaalamayso maa gurigaada ku ekaat?
Hadda Xamdiga kala reeb, waa jeceshahay, waa bulisaa, labadaba kala reeb.
Aamus dee, adigu aamus, aamus, bal aamus, aamus, ha dhamaysatee, ku soco.
Daaroodka aad la dagaalamaysid oo waa la dagaalamaa aad dhehaysid oo Daaroodka muxuu ahay lagaama helo, muxuu ahay bahalki gurmad lagaama helo aad dhehayso, Daaroodka kaa adiga guriga inta geysata, gogasha dhigato, madaxweyne ku-xigeen aa ka dhigato oo aa shushumayso, 18 kursi aa Galmudug ka siisa waa halka ninka kula dhashay ee walaalka ay Abgaal Cismaan galaas biyaa aadan siinin. Maanta haddii la yidhaha maqaamka Muqdishoa la dhisaana, ninka ugu horeeya maqaamka ugu sarreeya rabana waa adiga. Goofkaadina waxaa rabtaa inay Daarood madax ka noqdaan, Abgaalna marti ka noqdo. Ninka Abgaal markau tago Galmudug dameerka lagama yaqaano. Markhaati waxaan ka nahay nin iska dhiga oday oday oo Habar Gidira aa wuxuu tegay Galmudug, dameerow arkay, halkaasoo intuu istaago Bilaal Bulshaago dameerka ku tilmaamayey, markaasoo Abgaal ku tilmaamayey dameerka, walaalkii Abgaal waa kana u dhahaayey. Halka ninka Daarood markuu meesha jooga salaantaa u saaraysa, yaa waxaas u sheegaysin Habar Gidira?
Okay, saad hadda u hadashay.
Ukaadi, aan kuu dhameeya, ukaadi. Habar Gidire, yaa u sheegaysin faanka iyo beenka? Cadowga koowaad ee aad leedahay ee aad nacab tahay waa Abgaal. Shaatiga Hiraab markaad soo xiratana waa markau Daarood ku soo jabiyo oo dhabarka kaa soo toogto oo runta kuu sheego. Dee Abgaal runta kuuma sheegay, Daarood le runta kuu sheegi yaqaan, cid kaloo runta kuu sheegi taqaana ma jirto, sababto idinka istaqaaniin. Ka soo tag meeshaasoo dhan. Kaarkan aad xalay aad iigu xoqotay gabar Hawiyaa waa ku faraxsanaa. Gabarta xalaxaa libaxay ugu garaaci weyseen oo 10 milyan u gaarsii weyseen sidii gabartii oo Sacad. Hadday sharaf idinka tahay, waay gabarti Daarood xalay 2 milyanay qaadatay, waxayna magaceedii magaca ku qaadatay. Idinka gabartaas haddaad shala xala ku taageersaneed inay geemkan baajiso, sabab la ajligeed Habar Gidir madaxeeda.
Ii soo dhig hadda warka, ii soo dhig.
Aan kuu dhameeyo, muudka gal, aan dhameeyo, waa buuxa, aan dhameeyo. Haddii ay idinka ahayd hawiyanimo, ay idinka ahayd oo sharaftiina idinka la difaacaya aad ku faraxsaneedeen, maxaa gabarta xalay libaaxyada sida ooda looga qaadi waa ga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 ? Maxaa loo sii waay? Maxaa gabarta loo tusi waa inay hawiyo tahay? Markii sheekadii soo dhammaatay, waxaa kusoo biyo shubateen jawaabta aad bixiseen ay ahayd waxaa ku cayaarteenaa weyseen. De waa calooshiina wixii ku jiro aniga waa ogaay. Waxaana qolka usoo furtay inaa Abgaal idin tusiyo waxa uurkiina ku jiro, sababtoo ah waa dameer, dameerna caqli mal amooro kaloo naagaha idinku
Hadda isii, hadda waa yahay.
Muudka gal, muudka gal, aan
Xamdiya, hadda ay tahay.
Aan kuusoo dhigo, aan kuusoo dhigo, runtaa idiin sheegaa. Shalay markii Jabro oo Xamar tegay, waxaa Jabro ammaanayey oo majeerteennimo u ammaanayey Garyaqaan, wuxuuna caayhayay Bilaal Bulshaawi. Qol inta soo furatay maadan caynin Jabro ee maadan dhihin waa qaldantahay Garyaqaanow. Wiilka Bilaal Bulshaawi qodhe kulligii booyadda xaarkaa dhehayseen. Bilaal Bulshaawi ma ahayn miya nin Hawiya, nin Hiraaba ma ahayn miya?
Marwaan Yara nin hiraaba ma ahayn miya? Shalay markii muxuu ahay la dheelaaye kubadda cagta la dheelaaye, waxaa Xamarka sameeyeyseen goofley, goofley, goofley aa caytamayseen. Annagu hiraab ma ahayn miya? Markaa gabdhihiin intaa Gaalkacyo geysateen, biladaha dahabka aad sii hayseen, yaad la ficiltamayse? Soo Hirshabelle lama ficiltamayni. Hiraabnimada intaa geyse, intaa geyse hiraabnimada. Doqon aan damiir lahayn, aan darajo lahayn Abgaal waay, doofaarna Abgaal waay, ficil la-aana asaa loo cadaaba. Haddana anaa idin sheegaayo, gabarta Daarood anaa geemka la dhegsaay, anaa lasoo cayaaray, aniga halay bahdilo, waxbad ku fali maa ani gobonimo Habargidir. Haddaa idin sheegaa. Gabartan Khadiijo la leeyahay waxay tiri marnaha noo ammaanin, marnaha noo cayn. Anigu Habargidir hal boyntiyan ku haysta, weligay kuuma ammaanin, waxay tahan kuu sheegay. Maantana waxaan kuu qiraa Habargidir inaad addoonkeeda tahay, jareerti Habargidir ku shaqaysato, boosaneerada Galmudugna uga qodo, gobolka Banaadirna.
Waa ogola.
Muudka gal, anigu ma ogoli mana ogolahaaye. Muudka gal, dameer baa tahay, ficil malihid. Doofaarka aa Habargidir ku sheegaysidna adaa ah. Sababtuna waxay tahay, anigu shalay Habargidir waxaan ka diiday, maanta ku qaadan maayo. Anaa kaa sarreeyo, ana Habargidir waa ka diiday, laakiin adigu waa qaadatay. Naagtan aa ileedihiin maxay kartid aa ileedihiin, maxaa damiirta iyo sariigta ka qaaday? Maxay u ilowda Marwaan? Maxay u ilowda Bilaal? Maxay u ilowday wax kasta oo shalay Abgaal ee Habargidir ku suubiyaysa bahdilaad ahay? Waay ay u ilowday? Maxaa ka quseeya libin Habargidir ay helaysid?
Xamdiye, meega nasiihe.
Maya, maxaa ka quseeyo?
Anagaa kuu sheegaynay, meega nasiihe.
Idhagaysta horta, idhagaysta. Ma sixirantihiin oo ma Habargidiraa idin sixirtay oo meeshay rabtay idin wadato, mase waa ka cabsahaysiin oo 4 biloodkii mid ka daranaa ka cabsahaysiin? Wax kale.
Haya, beega nasii, muudna gal, is adkey marka, is adkey, anaa kuu sheegaaye. Habar Gidir hadday i bursato iyo haddaa is bursana, annagaa isla dhalanay, Xamdiye.
Tag, dhalashadaada wase dag. Inaan arka ma u malahayno. Runtaan idin sheega, Habargidir waxay Abgaal ka aaminsantahay, laakiin Ilaahay baa naga dhaliyey. Shalay Jabraa Xamar tagay, ninkaa garyaqaan la leeyahay 24-ka saac Abgaalow cayhaay, Abgaalow dameerahaan, bahalahaan, kanoo kidaw, adduun wuxuu doonuu Abgaal ku sameynaya. Ninka la yiraaho Jabrow amaan wuxuu yidhi, "Ajamrow, waxaa tahay nin Garowe ka yimid, nin reer magaala, nin inta ka dhacay, nin hebelooba, nin kidaa, ninkana nana aad tahay," uu yiri. Booyadda xaarka iyo wax lamida iyo wax qurunaho Kaaraan joogo, niyahow magangelyaha weydiisanine nimanka Sheeqaasha ah iyo nimanka Habargidir ee magaalada degan, niyahow taasi weydiisow yiri. Ina adeeray, hiraabnimadii shalay Bilaal oo waayey meeshaas wiilkaas inuu hiraab yahay ee Daarood lagu ammaanayey ee wiilkaa hiraabna lagu caynayay, hiraabnimadaas shalay Habargidir intay ka jirtay? Xalay gabartan geemay dheelaysay, geemkaas waxay la dheelaysaa naag Daarooda. Waxaa laga soo dhaadhiciyay hiraabaa tahay, naag hiraabahaa lasoo diiday. Absolutely ma qoro hiraabkaasaanba ogoleenbo. Xalay waxaa rabay inay dheesho, amba ha loo dheelo amba yaan loo dheelin, oo meeshaas ha laysku bursado yaan laysku bursanin. Shalay markii oo Bulxan iyo hebelkaa la leeyahay iyo garyaqaan ay dheelaayeenba, waa laysla ogolaayo, raalliyaa layskaga ahaay, haba lays bursadabo Habar Gidirta. Laakiin meeshow garyaqaan ninka Daarood kala dheelaya, hadduu Cabdullaahi Yare kala dheeli lahay, mar hore Cabdullaahi Yare meedkiisa la qaadi lahaa, 3 bir sariir kama soo kici lahayn. Sababtoo ah Daaroodka idinkaa jecel, libinta idinkaa la rabo, wanaagga idinkaa la rabo. Laakiin Abgaal dhibaatada haysata waxay tahay intana ma jiro, intana ma jiro, waa xoolo, hal xaba ma garto. Sababtoo ah markuu guusha heli rabo oy miiska u saaran tahay, Habargidiraa ka haraanti hayso, iidaana banaanka ka qaaday hayso. Hadda Habargidir waxay libin u haysataa in naag Daarooda ay geemkii ka joojisay, ciddii Abgaalne ay amarka Habargidir qaateen. Waxaa tusaale kugu filan gabdhihii Habargidir oo inta soo koray, Ubax Guray iyo naagta la yidhaaha Sihaam, magaceeda muxuu ahaay, Zaciimo. Waxay ku dhaheen hadday lacagay ku dheelaan heestaanay ku tiray. Fiiriyaa, maysan dhihin gabadhayna Xamdiye waa qaldan tahay, gabadhaas saytood magaca Hawiyaa ka go'naay, afkaada ha nagu soo taagin, soco ima aysan dhihin. Waxay tiray, maaheedhe, waxaa ku dheeshin haddaa haysatiin naagta Daaroda oo babac dhigi laheedana waad cabsatay in meydkiina la jiidaa ka cabsatay. Xalasoo iigama hadda fiiri, qacdaas ii yeertay bahdilaada iigama khayr badneeno. Laba qofood oo geem weligeedaa la kala badi jiray, asaa la kala carari jiray, wax weyn ma ahan.
Ma iiga khayr badneeno? Adaa lagu soo diiday, anaana laysoo raacana waa dheer. Haddii layga badshanay, sharafta waxaa iigu filan aniga laysoo raadsan. Soo iigama khayr badneen? Adaan ku weydiiyey.
Maxaa maanta dhan loo leeyahay Abgaal Ismaan waxay ku boor qarihayaan in laga guuleysto? No, guusha mar kastay guuldaradaba qofka markuu gameka ciyaarayo waa inuu u taagnaadaa. Waan u taagnay anaga, taas ceeb ma lahayn, laakiin anaga diyaar uma ahayn walaalkeen meel lagu gooracay inaa anagana hilibkiisa aan soo cunno. Waa diidnay Abgaal haddaan nahay.
Wallaahi.
Idin dhibays.
Wallaahi, wallaahi.
Haa.
Wallaahi.
Abgaal luqdad ma yaqaano. Fiiri Xamdi Cunsi, wiilka aa ka sheekeysid, dhegeyso, Marwaanka aa ka sheekeysid, wallaahi oo bilaa oo tala waa ilowda.
Maya,
Anaga wax kasta ee maanta dadkeena walaalahay nagu sameeyaan, anaga uqdad ma naqaano. Caawa sariirta madaxa saarano waa ilowna wax nagula sameeyey.
Fiiri, fiiri cuqdadii, fiiri, idhagaysaya darajadii ilaa waay ou kaa waaye adoo Abgaala, oo Ciise Mudulood kaa waaye, oo Wacdaan kaa waayey, oo maxaa ahay Moobleen kaa waayey, oo ah Habar Gidir wayse, ma ii sheegi kartaa marka aad ku ilowday?
Kulli way ii haayaan, waana u haayaan, waana walaalahay, hal meelaan ku wada dhimaana, Xamdi Cunsi.
Yaa, laba mid waay: inaad doofaar tihiin oo ficil la'aan la idiin cadaabayo, inaa Habar Gidir ka cabsahaysiin. Wax kala ma jirta meesha.
Xamdiga, aniga inaan hadlaan rabaa, abaayo.
Abwaanada iga haya, abwaanaday.
Laba kelmadaan dhahayaa. Horta walaalahay waa idin salaamayaa. Horta waxaa ogaatiin wixii game waa game. Gabadhii gabadha walaasheed u heelisana waxaan leeyahay hambalyo, abaayoy. Laakiin waxaa ogaatiin nimanka la yiraahdo Madarkicis Hiraab inuu Mudulood ka weyn yahay. Weynaantana cunuga kaayar mar walbo qaladkiisa iyo saxdiisaba waa la xambaarsan yahay. Dadkan waa dad isla dhashay, dadkan waa dadaan meel kala tegaynin. Afarta qofood ee TikToka joogo waxay dhahaanna qowmiyaddan kuma kala tegayso oo Ilaahay isla dhaliye. Magacaas Hiraab ha noolaado, ha jiro weligiisa allihiis in laga baqan jeclahay aniga qaaliya. Walaalahayo, hadalkiyaan la xumaynin. Dad waxaa jira jaahiliina, aqrin aan qorin. Beliis aan beliis, dadkaasa idin dhegaysanayaan. Yaana ficil xun la gelinin, yaan la gelinin. Habargidri Abgaal Ilaaha walaala ka dhigay, kalamana goy kartiin. Ilaahayga na abuurtayaa walaal ka dhigay Madarkicis Hiraab iyo Mudulood Hiraab.
Mii maqle, idhagayso, idhagayso. Abgaal qaali qoordheer, idhagayso. Meeshaan nacayb iyo jacayl ma yaallo. Meeshaan waxaa taallo qadiyad, qadiyadaasoo ah niyahow anigu waa kaa sarreeya iyo anigu waa kaa sarreeya. Meeshaan TikTokaa la yidhaahaa. Shalay TikToka waxaa lagu carqaladeeyey wiilkii Marwaan Yaro ahaay. Habargidir waxay dhaheen waxaan annaka ogoleen gobolka Banaadir kama dhacaya. Waana aaminay. Markay dhaceen, Habar Gidir Abgaal yasma ee yasaysa bahashi waa futagadisay. Waxay tiri shiiqaalaa bahashi idiin diiday. Markuu Abgaal hurdada ka kaca, Abgaal wuxuu hurdada ka kaca markay Habar Gidir dhawaaqdo, inta ka horeysa ma kaco.
Waa garta.
Markii bahashi ay saas noqotay, Abgaalki lama u kala jabay. Koo yidhaaha marya bahalkaanaytood unukaa dhalnay, unukaa ka horeyna. Bahashi waa laysku dhex yaacay, Abgaalki waxba isku dhex yaacay. Tiyo dhanka soo tag. Shalay Jabra waxaa yimid magaalada Muqdisho. Habar Gidir oo dhan waxay tiri Jabraha la xiro. Abgaalkii Habar Gidirto isku diray.
Waa garta.
Halahaas nalooguma sinin oo halahaas waa fikir qof waliba wuxuu aaminsan yahow sheegay. Nin Habar Gidira inuu qol soo furto waxa uu yidhi: "Jabrow, waxaad tahay nin Majeerteena oo lafweyn bahaad tahay."
Yaa dhahay?
Igaar Habar Gidir oo garyaqaan la yidhaa.
Waa gartay.
Commentiga dhan waa akhrihaayay. Dameeraley dame Habar Gidir mid xataa jac dhehaysa ma lahan. Wuxuu yiray Jabrow, fiira, shala wuxuu dhahaya Jabrow car Xamar imaabow dhahay, car Xamar imaaw. Jabro Xamar waa la keenay. Yaa keenay? Bilaal Bulshaawi.
Absolutely.
Bilaal Bulshaawi iyo Jabro iyo kooxdiisii iyo wixii Habar aniga kama wado Habar Gidir Abgaal isnacay kama wado. Meeshu waa Habargidir Abgaal, meeshu Bilaal Bulshaawi Abgaal shaqo kuma laha, dhalinyaradiisu saaxiibyaalkiis waa Habar Gidir. Laakiin anigu ficilka TikToka yaallo ee dameerahan aan ficilka len Habar Gidira doofaar ku leen, wallaahi Abgaalaa doofaar oo ficil lahayn. Waxaa la yidhi booyadda xaarka Kaaraan kuguma hay kartaa la yidhi.
Waa garta.
Booyadda xaarka Kaaraan bisay ku geeyahe. Nimanka Shiiqaal iyo nimanka Habar Gidir Jabrow, nin MJ ahaa tahee kasoo magaalada imaw yaa dhahay nin Habargidira.
Waa garta.
Aniga aan ku waayey hiraabnimada shalay oo Bilaal Bulshaawi ku waayey, maadaama igaar Daarooda oo meesha yimid, Bilaalna oo Hawiye yahay, oo maanta la yidhaaho gabartaanaytood Sumaya Qurux waa Habar Gidir, waa lasoo yasay, saruurnimaa lagu soo yasee, adiguna magaceediya naagta Daarood yas, maxaa keen? Aan haddii lasoo yas wax ma iga quseeyaan.
Horta Xamdiyey, Xamdiyey, waa mahadsanta abaayo.
Sug hal mar.
Maya, ii kaadi, maya, ii kaadi, Xamdiye, waa mahadsanta abaa inaan dhamaystaan habar yar macaan dhamaysana.
Wax ma maqla, isoo qabo, isoo qabaya.
Habar yar, wax yaraan dhamaysana. Walaashay Xamdi, horta waa mahadsan tahay.
Amba intaa layga soo wacoya saaxib yaalo, malay malay riboodoya wara Daahir Calasow iga leexano, nin waa kaa hadle, maxaa?
Waayahay, dhegayso xabiibti. Horta Jabro qofkuu aaminsanaayo tagay, ama mid Habargidir ha hadlo ama mid kale yuu hadlin, ninkuu aaminsanaayo ku tashanayo aaday, meeshuu rabana ha geeyo. Kow, taas meeshaasaan uga baxaya. Waxaa kuu soo hartay gabadha Saruur. Saruur horta langaab ma ahan. Afarta Habargidir waa ragga wallaahi bilow tallaahi ugu qiimaha badan. Anaa caawa halkan ku sheegayo Saruur.
War Laangaab waaye kuma dhihin.
Ee dhagayso, Saruura la yasayaa tiri, Saruur lama yasi karo.
War ayaka fiiri, i dhagayso, Daaroodkiyaa waxay ku dhaheen annaka Saruur lama dheelayno, gabar Abgaalahay soo qabsadeen.
Iiga u taalaa, iiga u taalaa.
I dhagayso marka, i dhagayso. Aniga gabarta Abgaal markii lasoo qabsada waxay dhaheen, dhagaysaya, gabar Hawiyaha diideen, annakana sidaas darteed idinlama dheelayn.
Haya.
Anigu ma rabin saas Abgaal inay dhahaan, waxaa rabay in lala dheelo, sababtoo ah Habar Gidir beriga meesha hadda ay naagtan Habar Gidir ka tahay, hadday Abgaal ka ahaan lahayd ee habar Daaroodka oo gabar Abgaal soo didaa, naag Habar Gidir oo qabsan lahay, Habar Gidir waa dheeli lahayd. No face waaye Habar Gidir.
Waaya, waa waxaan dhicin mahano, laakiin waa waxaan dhicin.
Horta ii gaadi, gar ma taqaani nimayahow, shaatigan jiljileeca iga dhaafa.
Ee ma dhicin he abaayo, waxaada dhicinaa saadaalinaysaa.
Dhagayso, waa dhacdee, muudka gal. Waxaad ruwaayada hadda maxaa lagu yidhi? Dhagayso, hadda maxaa lagu yidhi? Dhagayso, hadda maxaa lagu yidhi? Laba gabdhood oo Habar Gidira, midna Cayrtaa, midna Saleemaaltaa, maxay ku tiray? Waxay ku tiray annaga noomaada nixina, jeebkiinaad ka naxday. Jawaabta.
Waayahay, waxa keenay waa adiga qolka soo furtay.
Dhagayso marka. Abba, i dhagayso, beenta Abgaalaan ku diidayaa waxay tahay aniga wacdaan Sharafow iga waayey oo maxoo Ilaawaa iga waayey oo Moobleen iga waayey oo Ciise Mudulood iga waayey, Habar Gidir iga hesha, maxay tahay?
Arag, intaba waa naga heleen, Habargidna waa nala dhalatay, kuwaas waa nala dhashay.
Abgaalow, run maa isku sheegnaa mase been? Abgaalow, dameer baa tihiin, ficil la'aana laidin cabaa. Habar Gidira waxaa u tihiin shaqaalo TikTok, Habar Gidira shaqaalo uga tihiin, baa warqadaha idin bixbixiyaan, amarka Habar Gidira ku shaqaysiin, ficil ma liidin.
Ee indhaheena aha abaaye, ookiyaalkeena waaye, ookiyaalkeena.
Hal mar meeg mana sii karta walaalayaalow.
Aniga maahan Habar Gidir hataa kuu sheegaya.
Haye, fiiri.
Xataa ma jiraan.
Aniga hal mar
Habargidir ookiyaalkeena waa walaalay, jinni arag waaye walaalay.
Habargid waa diida aniga Habargidir maalinta i dhagayso. Haddaa madaxweyne noqoto waxay ku leedahay anaa kaa dhiga, anaa kursiga ku saaray. Haddaa buubta waxay ku leedahay anaa ku buubi. Diyaarad haddaa fuus waxay ku leedahay anaa diyaaraddaas kuu soo ogolaada. Maxaa qaldan? Ana wax ma suubsan karin.
War walaalay, laakiin Hawiyo Habargidir ku jira eber waay, maa naga dhaaftay? Habargidir waa gobe.
Haye, basug.
Waa diida Habargidir. Ana aniga Xamdiyaa lay dhahaa, Abgaal keligiisaan banaanka keenaa waxaana.
Okay, waaya, waa idin salaamaya, barnaamijka saa u wadiin waa
Haye Xamdiya, hal mar ii fududay, aan shaqaa ku jiraa. Xamdiya, intaa hadlahaa soo bixi walaasheediyey, digniin waaye oo walaalime eh. Horta waxaa dhahday Abgaal, horta waa runtaa, ani Habargidir ima jecel, taa waa ogsa, laabtaan ka ogsona sida saxda mata dhalinyadu waa gooni, laakiin inay jecleen laabtaan ka ogsa, ayaguna is og yihiin. Laakiin meesha wixii taagan tahay, gabadhan waa Saruur. Saruur waxaa la dhashay Saleemaan iyo Sacad iyo maxaa lahay iyo sax iyo muxuu kuwa kale dii ceer. 5 bilood ay u aari waayeen. Gabadha laabtay ka gubanaysay, maadaama ay laabta ka gubanaysa aan ogsooneen, haddii maadaama in adeeradaad ee shaashadaha ka dawaashteen, annaga waa difaacna, sidaa daraad niyaddaa u dhisna walaalaheen. Maxaa kuu saartay jacayl? Sugaad Xamdiya, sig walaal, ii kaada, waxbaan kuu sheegaya, ii kaada de, waxba ii kaada de. Maxaa kuu saartay? Anugu in ma dhahayo ii sheeg ee lacag ma haysatin iyo lacag waa meesha ma taagno. Haddii ayagu lacag haystaan, Sumeeye 6 bilood ka hora waxaa la dhahay walaal aniga adiga isku jafo isku title maline, titlekaaga aad inay soo baxaan barqacad Habarginay soo istaaji ma dhihin, gabadheena ma taha maqaam saraageeheena intaan libaaxya qurfin ma dhihin. Gabadha waa Saruur, Saruurna giftar meesha uma joogo, ma ogtiin? Runta markaan ka hadlo. Okay, maantadaaneeti Muduloodka lagu sheega waa niman qab weyn oo Soomaali oo idiloo dhan difaac u eh. Habargidirde way mar walba ay soo haweysataa, laakiin ima gaari karto.
Haddii haraanti walba ila timaado, laabaan ku dhufaa, dameeraan lugtan dhag ku siinaa, waa ogsanahay, meel dhar geli ma karaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, maadaama walaalhood ay soo difaceen, maanta soo garab istaag waayeen, hadda maanta gabadha yarta niyada u yaalnay inay dad nool yihiin ee dad walaalo leeyihiin baan dareensiin, maadaama Habargidir dareensiin weyse. Marka walaal qaal hadda ha kululeynin.
Ayaa ii kala Maya, ayaa ii kala qaad afartooda.
taaban karaan. Waa kala qaadaa, saa u kala qaadi waaye. Maxaaba Abgaal mala simanahay? Aniga Abgaal markaa ahay mala simanahay? Lama simni. Abgaal haba maxaa la faa ayaa la ceer camal la faahe.
Oo hadda Saruura u hiilisa miya?
Hadda waxaa u hiili waaye see sameeya, maadaama ay ku jawaaba 6 bilood soo dhamaata jawaab waaye, gabadha aadi waaye. Gabadha qalbada gabadha soo
Habar Gidirta ma ahayn miya?
Habargidir haye saruur soo ma lama dhalanin Habargidir.
Haa, hadda
Qalbada xanuunays gabadha qalbiga haddaanan muduloo tiraa.
Maaxyoonis inaan qoorta noo gelisaa rabtaa, Xamdiye, waa ku fahma aniga guusha u diidan.
Maxaa sheegaysa ceeta? Maxaa kaa qaldan? Zaciimoy, maxaa kaa qaldan? Zaciimoy, filimkan Habar Gidir ay wada anigu waa diiday. Waa diiday.
Habargidir adaa jecelahay inaa galmaax saaxiibtinimadaana duufnaan nine iyo lamis iyo calaqaadka annakii galmaax horta haddaa Habargidirnaa waqti badanoo soo jira eeba waa kugu fahma bahasha. Annaga ha noo gelin qoorta gabadhaas, xalay waa sharfan tahay. Habargidir haddaan nahayna waa isku raacnay.
Dhamayso shuushuu, dhamayso. Gabarta habar, gabarta Daarood anaa geemka.
Adigu ujeed waa mahadsantahay Siciid. Adigu ujeedadaada horta gabadha maysan ahayn ee gabadha waxay kaa eed maratirashay kaa eed Xamdiye in adeer garo laba nin kama wada qoslisee. Tii waxaad aad ciil ka sii qabtaa ninka la yiraahdo muxuu ahaa showga yarkaayo gabadha laga baaji.
Kuwa badan, kuwa badan.
Dee haye aan ku dhameey in
Abaa laa ilaa Xamdiya mud geliya, Xamdiya.
Iikaadi shuushu abaa mii maqle, shuushu abaa mii maqle. Aniga runtaan kuu sheegaa, munaafaqnimo ma aqaan. Ciilka waa idiin aruuriye, kii Marwaana idiin aruuriye, kii gobolka Banaadir markii oo muxuu ahay oo footballka la cayaaraya idiin aruuriye. Waxaan idiin aruuriye maalintii oo muxuu ahay oo la dheelay oo yacni bahalkii showgii la qabsaday sida aa u hadasheen shalay oo jabra waa idiin dulqaada waaye. Marka adiga lagu soo xanuujiyo, shaati hiraabaa soo gashee miya? Marka adiga lagaa tagane anaa igu soo Jaruufa miya?
Cambuulada ku dar.
Shuushu yaa waxaasuu sheegay gabarta ina adeertaha soo raacdaan, ina adeerta aad sheegaysa. An maa ku iray wax sii, an maa ku iray, kuma dhihin, kuma dhihin aniga.
Xamdi, hal mid buu kuu sheegaa.
Fiiri.
Haade Xamdiye,
Fiiri.
Yaa
waxaad doonaysaa
Dhagaysa, aniga waan munaafaqnimada idinku
Ee qofka boontigeeda dhumaayo abay, hadalka taa kasoo dhex gasha, qofka ha dhamaysad waxaa sheegaysa, warka meel ku qoro qurxay, anaa saaxiibtaa ku ceshanaaye. Qofka waa soo dhiga markay ku tiraa meelka qaado.
Haya, ku soco.
Muudkana gal abaay, ku soco shuushu.
Xamdiyey, waxay kuu ahayd inaadan arrinta gabadhan ka hadlaynin oodan guusheeda ayada ka carqaladaynin oo aadan magaceedii ay ku hadashay aadan ka carqaladaynin. Ee haddaad Marwaan ka qabto tii hore halkaas inta soo fadhiisata tii Marwaan aad ka hadasho, tan Marwaana kuu soo hartay. In adeer anu midaan aqaana hadalka, wallahi inaan hadalka luuqa lala mara aqooni. Gari laba ninka ma wada qoslisay, gari maalinkay taagan tahay ama godoba maalinkay taagan tahay cadgoosigeeda kaa rabtaa. Garyaqaan iyo Daahir Cali Soo bari iyo koonfur ujeeda isu tubaraacaya arrintaas isku raacay, meel cadin Habargidirin kaga soo hartay. Maalintaasaa lagaa rabay inaad aarsato hadday aarsasha ku egtaa, laakiin inaad guusha gabadhan maanta tubaraac laga dhigtaa, ani waxaan u arkaa bahdil inay tahay, bahdilan u arkaa. Realityga hadalka igu imaaw, haddii lacag goosanayo oo tii Marwaan aad dhaawac ka qabto, inaa adeer maalinkaasay kuu ekeed diyaarad gabadhii la saar, xafladii dhacday dhammaanta, albaabkaas waa xirmay, waa tigid filinkiisii dhammaaday. Waxaad hadda inoo jaraysaa, laakiin guusha gabadhan inaad ka dhex raadisaa, in adeer baroor laga dhex raadiya, anigu guul daraan u arka aslanna. Haddartaan haddaad dhihi lahayd xitaa maanta qof Habargidiraa gabadhaas usoo tubaraac haddii la dhihi lahaa, lib iyo guulay kuu noqon lahayd ka hadalkeeda. Ani waxaan u aqaanaa in adeer waxaan aan isku jijiidanayno waa hadal aan meel gaaraynine. Haddii wax kale la isku haystana dee sabcan wadaacan oo dee meel aan iska fahna aan taagnaano. Haddaan arrinta gabadhaas la isku haystana, arrinta gabadha iyo guusheeda aan wax laga hadlo oo maanta la qodqodo oo xubaan laga dhex raadiyo, in adeer anigu uma jeedee. Xamdi, ma wax kaloo dhibaataha jirin adeer aan kaa xaalmaray wixii hore dhaawac oo dhacana anaa cimaamadii kaa saaray. Habargidir soo maahan cuqdad dad qabtaa hadal 12-ka maanta hada Ilaahay baan ku dhartay qof inuusan kuu jawaabin aytanoo cadgoos. Habargidir ayadoon bini'aadan Ilaahay abuurta baryaynin, 20,000 oo ciidan oo Etoobiyaan leeyahay ayagaa magaalada ka saartay. Caqligooda iyo madaxdooda iyo maskaxdooda iyo dhiigooda
Walaalay, faankan tirada badan dhagaysa ma kare.
No, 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 xabiibti, raalli noqo. Dhaga dhagama guuraan nina dhaga laba qof wada Jawaabna adigoo fadhiso.
Dhagayso ma beenta iga daa Habar Gidiray.
Xamdiyey, isceliyan ku dhacday inaad rag anigu iska celiya iga dhashay, rag anigu gadaal ragga ka mar igama dhalanine. Raali nusii bar noqo. Laba qofoodna ma wada jawaabay, qofan u jawaabay de qofka ii jawaabo.
Ina adeer gabartaasaytood idaa kula hadashay meeshaan jawaab ma jirto, qof waliba fikirkiisa u dhiiba, laakiin faankan iyo beentan Habar Gidira Itoobiyana Xamar ka saaraa dadka ugu sheekaysaan horta iska daaya.
Faan ina adeer nina waa wuxuu yahay oo saxa, nina waa wuxuu sheeganayo.
Dhagayso. Anoo cayra haddaa idhihi leed yes, laakiin anoo Habar Gidir haddaa itiraa maba ku aqaana adiga.
Habar Gidir waa cayr, cayrna waa Habar Gidir.
Ilaahay abuurtana ma jirto.
Ninka Saleemaan iyo ninka Sacad iyo ninka Saruur anaa hadda ku dhahaayo waa Habar Gidir iyo weliba xitaa kan Dudubla, taasaan kuugu sii daray, kalama saarna ani Habar Gidir iyo ma kala saarna.
Maba kuu kala qaadaya aniga maxaa ani kala qaadkiina i bare idin kala qaad idimana aqaano.
Ani Habar Gidir iyo duubkeeda Hadda inaad
Hadalkayga dhagayso. Shalay Etoobiyaan adaa tiray waa walaalahayn, hal baasabooraan qaadahayna. Adaa yiray xuduudda waa la baabi'iha. Adaa hor kacaayay oo guryaha guri guri u tusaayay. Yaa waxaas u sheegay? Yaa waxaas u sheegay? Genaraal Automatic ninkii hor kacaaya, Genaraal Cabdi Qaybdiido ahay. Car waa kaasaha igu diid. Aniga haddaa idhihi laheed Xamdiyey anoo reer hebel ahaa, aniga hal cid.
Haye, yaa prime minister ka ahaa dalka markaas xilligaas nooga sheeg.
Maxaa kaa gobolka iska lahaa prime minister ahaa Itoobiyaankana anaa keensada, adna waa kuugu adeejiye, ku shaqeeyaan ku see dareemay.
Ma wada hadlin, hadal ama aan
Iska iskula jirno marka Itoobiyaanka ma la wada socon.
Anaa ka saar ha idhihin he, anaa ka saar ha idhihin.
Tan yaroo soo dhacay ugu filan aniga dhulkaa
Baal hal marheeda hal daqiiqa, hal daqiiqi Lamis, anigu cadow kuma aqaano, kumana necbi, wax nacaybana kuma qabo. Abgaal nacaybna ii aqoo muhiim iima aha yaaqay, muhiim iima aha. Waxaa la yidhi wax aniga inaad qanjaruufadaadu imaba xanuujisaba, imaba xanuujisaba.
Maqle. Cadowga koowaad oo Abgaal waa adiga, anaa runta kuu sheegay.
Adigu adeeg, anigana adeer candhuuftaada iyo qanjaruufadaada imaba xanuujisaba, sababtoo ah qofkii ku xanuujinaya horta qiiqdiisu ku dhibtaa, ma fahanta? Xanuunba iguma haysidba.
Runtaa waa Idhagayso, idhagayso.
Laakiin kelmadda lale cadow waad ii tahay cadow, Habargidir adiga cadow ku ah oo adiga ku neceb oo adiga ku heshiinaysa ma laakiin asas raaxa waxa ah Habargidir hadday hadlayaan mowqifkooda waa ka midaysay, taa waa xaqiiq. Kamana hadlaya mid Abgaal iyo mid Hawiye, Soomaaliya oo dhan aan ka hadlaya.
Daaroodka u midowdaan.
Laakiin anigu nacayb kama.
Okay, Daaroodka maa u midowdaan?
Daarood inaad ani adiga waana kala yaqaan, hadda ma isku bilowna ani adiga ilaahayna waana kala yaqaan.
Ani weligeeba lama dagaaline, maba isnaqaanaan.
Aniga daraaba Daarood la degan, calool Daarood ku dhex adigu Daarood deegaanba kaagalama dhexeeyo, xifaaltama kaagalama dhexeeyo.
Deegaan dhexeeya maaqa.
Hadda haa, aniguna Daarood, ani Daarood hadduu Ogaadeen iyo hadduu Warsangeli iyo hadduu Dhulbaanti iyo hadduu Majeerteen iyo Madaxaan buu nagala dhexeeya deegaan.
Dhagayso, dhagayso. Maa u midowdiin? Kaas u midowdiin, kaas maa u midowdiin?
Taas ina cadir annagu waaba iskaftan iyo xifaalo naqaane.
Waxaa aragteen dabaaladan baa maankaalka iyo buushada cunayo xabad magaratada oo markii la rabana beeraha ugu shaqaysahay unbaa aragtay.
Shuushuwe, shuushuwe. Say wax u rabto shuushuwe, horta Xamdi bal warsoo say wax u rabto weydii.
Haye Xamdiye, see wax u rabtaa?
Intisaarey inaa
Waxaas ka jiraan Xamdi maba calool hadal see ilmo yar see wax u rabta Xamdi weydii maxay tahay? Xamdi see wax u rabta weydii xaa la yiraa mala calool hadal see Xamdi. Xamdi guriga anaana kuu joogo anaa no no waa isku qarxinaya qolka aniga.
Anaa wax qarsho waay.
Lamiisa baa sugta abaa hadda ka hadal.
Ma sugaayo, see ku sugaaya, see ku no midna waa noo qoslemiya, midna midaan leeda, midna waa na wareysay, waa diidna waxaa fadhiya anaa halkaan fadhiyo.
Dhagaysta, Abgaal iyo Habar Gidiro, wallaahi been idiinma sheegaa, munaafaqnimaa taqaan. Anigu munaafaqnimo ma aqaan, anigu runtaa laygugu imaaha, warkaygana waa cad yahay, runtaan idiin sheegaa. Habar Gidiray haddaa midowdaan, Abgaala u midowdaan, cid kale uma midowdaan. Runtaan idiin sheegaa. Haddaa far noqotin, Habar Gidiraa far, Abgaalaa far u noqotin. Haddaa midoobaysiin waa inaa Gaalkacyo Galmudug waa inay nusta ka baxdaa oo Galmudug oo buuxdo ay timaada. Yaa idinka xoog badan? Yaa idinka xoog badan?
Haye Xamdi, Xamdi waa hadashee, hal daqiiqa isi ina adeer aan kula hadlay.
Itoobiyaan bixiyaa.
Daqiiqa waxda keliya ma dul qaadan kartaa ina adeer adiga u arka? Waayo adigu cadow kale ma taqaana, calool Hawiyaad ku dhex jirtaa kow dhow, weligaa cadow lama dagaalaminin. Haddaad aragta Habar Gidir hadlaysa, waxaad u qaadataa cadowgaaga koowaad inay tahay, sababta oo qofka haddaad shisheeye la kor ahaan lahayd sideenna oo kale, cadownimada iyo dadka xumaantooda iyo wanaagooda iyo gobonimadooda waa kala baran lahayd. Nacayb cidu kuuma qabteen, nafta aamin oo joogin adeer.
In adeeray mii maqle.
Xamdiyay, Xamdiyay.
Xamdiyay, Duraan soo qabo.
Duraana soo qabo.
Hadlehe maba laydinka hadli karabe.
Haye, Duraan soo qabo deer, Duraan soo Sheego.
Yuusuf Duraan soo qabo. Xamdiyay, farqiga aninka iyo Habargidir noo dhexeeya wuxuu yahay Habargidir si kasta isku dagaashay markay Abgaal arkaan miday noqonayaan, laakiin ananka adigana meelaha ka xabad ridane anaaba igu soo jeesay daarta galmaax iyo caayow haysaa. Aniga waxaan ku leeyahay Xamdiyay, aba muudkiga galaan dhamayste.
Hal su'aalan ku weydiin. In adeer ma ku weydiin karaa?
Laakiin Habargidir waxaa lagu yiri ananka ubaxa afkaynu ku hadasho, ubaxaan dhayman luul ka dhignaba lamiis midaysa iyo soo qora.
Habar Gidir maantaan bartay, ani horena waa u aqaan, berigana waa sii bartay. Haddaa waxaa la yidhaha ubaxa afkeena ku hadlayso, ubaxa afkeena ku hadlayso. Fiiri adiga marka intaas inaa gaarataan raba oo gadaasheeda martid Xamdiye oo tiraa lamiisa afkeena ku hadlayso, intaasaan kaa adoo saaxiibtii xataa afkeena.
Adeere, adigu siyaasad Hadda iyo walaxaa loo jooginaa aadaysa.
Okay, wax yar isuga marka. Burdiyey, wax yar isiiya, su-aalaan rabaa, su-aashaasna Abgaalaan u qabaa. Please, gala.
Inaan joognay maa sugtiin.
Maya, ee wax yar maandeeqay, su-aalaan qabaa, su-aashaasna Abgaalaan rabaa in dadkuna maqlaan, shacabka hoos jooga, kuwa dambena ay maqli doonaan. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, waa laba su-aal. Kow, Xamdi waana necab tihiin iyo waana waxba markii laga soo baxo. Kow, horta gameka ma waxaa cayaaraya Habar Gidir iyo Daarood mase waxaa cayaaraya Abgaal iyo Daarood? Waa su-aasha koowaad. Midda labaad waxay tahay, labadaas su-aal si fiican oo dabamaryo lahayn iiga jawaab. Midda labaad waxay tahay, gabadhii halkaas xala soo fadhiisatay, gar iyo gardarre Habar Gidir ma qolol bay kasoo furteen oo ma waxay yidhaahdeen war waad naga maaragtay gabadhaas annaga afkeenna kuma hadasho miyay dhaheen, mase waxa qolalka kasoo furta waa Abgaal? Labadaas su-aal bal si saraaxa ah nooga jawaab.
Iida marka Xamdi, iida muud ii gal, Xamdi muud ii gal, hadal muudka gal, muudka gal, anaa hadlaa. Geemka marka ugu horeysay Habar Gidir iyo waxaa soo dhegsadeen Daarood, waana ogeeday sababta lagu baajiyey. Gabadhayna markay soo dhegsatana soo dhiigga aan qabno intaan qolol soo fudanaan dhahna geemkaas ma cayaareen, xataa anigoo gabadha war ka qabin. Xalayna qacdi ee yeersiisay waa ogeedeen Duraanay. Xamdi oo rabta inay wax walaanjiso baa qol soo furtay. Saa markay usoo furto, Saciima intay imaatay tiri xeetaa warkaa wato galma xataa lacag haystaana wajihi karaanay tiri, waa wajihi lahayeene lacageena haysan kaar figtanayna xogteenay. Ay Habar Gidir ma aragtay aa la caayay filinkaasay xogteenay tiri, waana ku qaadanoo qol inta kasoo furan waxba ma dhihin. Ubax guraya halkaa imaado way noogu sii dartay kalmaaxu haddaa waxaysateen geemka waa cayaari laheedeenay tiri. Aniga halkaasaan taaganahay, wixii ay gabdhaha dhaheen oo dhan ima diirin. Libintii aan xalay qaataba halkaa la fadhiya, taaj boqortooyaana ii saaran. Intii wax garatana waa igu taageeray, intii kaleetana mataa intaa iska dhigi karaa iska leeya. Hadalku halkaasuu ku xiran yahay. Adiga Duraanaa tahaye walaalay, haddaa hawiinnimo saaran tahay, Habar Gidirtaa markay Abgaal arkaan mid noqonayaan, Abgaalkina ay Xamdi Coose inta qol soo furata ay galmaaxi caaye, anigina aan leeyahay libinaan haystaa. Anankaa tafaraaruq nagu dhex jiro oo cadow idinma aragno, sii kala jeedno, laakiin dadka cadow dad u arko waa dadka mid noqonayo markay qofka kontraariyahooda arkaan oo koodii dagaashan la heshiiyayaan ee koodii necbaayeen jeclaahayaan, kaasaa la dhihi karaa kanuu cadow u arkaa. Waa dadka kontraariyaha dadka markay u mid noqdaan. Waana intaa hadalka.
Kaaga jawaabayo, laakiin anna su-aalaan ku weydiihaa. Su-aashaas bis hal daqiiqa le jawaabteeda igu sii. Adigu gabarta xala waxa ay suubisay ay tiray, anigu maadaama aan gabar Hawiye ahay, adiguna aa gabar Hawiye aad soo diiday, sidaas daraaddeed sawir waa ila geli kartaa, laakiin game kulama cayaari karo. Hadalkaas ay gabadhaasi Abgaal tiri xalay, adigu ma ku qanacsaneed mase way ku qaldaneed?
Aniga aan dhegayso, dhegayso, aniga shakhsiyan waa ku faraxsanaay.
Muudka ii gal marka. Okay, jawaabtaada waa hayaa. Haddaad ku faraxsaneed oo jawaabta xalay gabartaasi ay bixisay ay qaanac kaaga ahayd, maxaa inta qol u soo furata u dhihi weysay anigoo gabar Hawiyaa baa gabar kaloo Abgaal Cismaanahoo Muduloodahoo Hawiyaha qol inta soo furatay ay naagti Daarood iiga aargudday? Maxaa u dhihi weyse?
Okay, horta Xamdiyey.
Maya, ma tiray, sug, ma tiray.
Heedha, waa niriya u kaadi.
Ilaa maanta u furnaa, ilaa maanta u furnaa Duraan.
Naa maanta oo dhan noo furnaayaan dhahaynaye. Xamdiyey, abaaye macanta, horta walaashay macaan hata, horta Allah ku caafiyo. Waxaada soo baarin ooda soo ogaanin ooda soo raadin aad halkaa
Ii kaadi aabbaaya, ii kaadi aabbaaya, ii kaadi adiga.
Lagu jawaabay, u sugda gabadha hadalka ka jawaab.
War jawaab ma raba, sug adiga gabadha
Ma fahmaysaan Xamdi, mii maqle? Maya, waa kulaha maya, adaan hadalka adi dhinacaagaan ma jiraaba. Waxaa weydiisaa hiraabnimada shalay Marwaan gabadha markuu waday aad fawdada ku guciseen, shaarka ciyaal Xamar xirayseen, Hiraabnimada intee jirtay markii bilaa la dhahaayo booyada xaarka xaggee jirtay
Walaalihii waa yaraahay,
Anaa kaaga jawaaba Lamisey, anaa kaaga jawaaba.
May, ani maaha, iidaa tiriya, ani ma dhihin aniga.
Maya, adaa yiri, adaa dhahaya, hadhiin ayadaa tiriye.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Horta Lamisey, hiraabnimada dhegayso Lamisey, Lamisey.
Afka Xamdiyaan ku hadlaaya, Duraane, ha ilu gooyin, ha ilu gooyin, ha ilu gooyin. Afka Xamdiyaan ku hadlaya, xaa kaa qaldanaaday? Aniga ma aha.
Dhahaa tiridee, maxaa afka adigu kaa yimid? Maxaa qaldan?
Qolkaba arrintaasoo ka furnaa, Duraane miidi.
Maya, hadda Lamisey, hadalkii anaa yiri. Horta dhegayso, dhegayso. Aniga hadda waa idin dareemaya Abgaal cuqdadii ninka la yidhaah Marwaana weli saaran haddaan fahma.
Hadda Duraane abaa waxbaa ka hadli jirtay.
Maba ku dhahoyaba, maba ku qaraayiba. Idhagayso, idhagayso.
Bravo, cuqdadaasaa jirta.
Idhagayso, idhagayso, idhagayso. Habar Gidirey, waxaa rabtaa shuqulka Daarood ay wadaan ee ah markuu nin Daarooda madaxweyne noqdo dalku waa nabad, markuu nin Hawiyaan noqdona dalku nabad maahanaa wadaa. Markuu Abgaal la bahdilaayo waa iskugu raacaysiin oo waa u sacabatumiyaysiin oo liifadaad gaabihaysiin, asaad bahdilka Abgaala isku soo raacaysiin. Laakiin marka idinka bahdilaad dhanka Daarood idinkaaga yimaado, shaati hiraabaa gashaysiin. Yaa waxaas u sheegaysiin?
Horta Xamdiyay, dhegayso. Horta Xamdiya, hal midan kaaga degana.
Dhamaysto. Magaceediyay marka inta qodob aan idinku haayo xisaab ma lahan.
Dhegayso marka Xamdiyey, horta Xamdiyey dhegayso, Xamdiyey ina adeeray dhegayso. Hiraabnimadu wax loo dhasho hadday tahana
Waa qandaraas.
Hadda dhegayso dee, yaa horta lagaama hadli karo qolkiina adigu kuu lagaama hadli karo. Maxaa qabtaa? Dhegayso, war walaalay dee muudgal ee kuwiinay wax yar muudgal hiraabnimadu.
Xasuusaa Xamdiyey, shiiqaala laangaaba inay kuu soo raaceenna ku dar.
Waa kaasaa. Fiiri hadda qaladka aad ku jirto, nin oo hiraaba aad rabtaa inaad caydo oo tiraa laangaab naa adinka dhanaa dhooqa wada dhex taagan, dhooqaad wada dhex taagan.
Aniga qof iga saarnaa.
Dhagayso. Dhagayso, Xamdiyey.
Maxamed iyo malaa'ika iga sarreeyo, wax kaloo iga sarreeyo konton.
Horta Xamdiyey, dhagayso marka. Xamdiyey, dhegayso marka.
Hiraabkuna Xamdi waxay tiri waa dhalasho, laakiin magacu hiraabba waxaa lasoo qaadaa markii habartu dan leedahay, ma fahantay? Markii kaleeto laakiin hiraabka lama isticmaalo. Kaarka hiraab waxaa la mariyaa waagii habartu dhiiqa.
Cimrigan intaan noolayn hiraabnimo wax nooga go'a maahane, weligeen xataa koob biyaa nooma darin, koob biyaa nooma darin.
Hadda iisughe.